Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa ka hadashay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan qaar ka mid a musharaxiintii Kismaayo uga dhawaaqay inay yihiin madaxweyneyaal, kuwaasoo la sheegay in ammaankooda iyagoo u baqaya ay bilaabeen inay samaystaan ciidamo u gaar ah. Guddoomiyihii golaha badbaadada Jubbaland la magac baxay ayaa dhowaan koox hubaysan waxay ku dhaawaceen magaalada Kismaayo, taasoo keentay in musharaxiinta qaar oo weli ku adkaysanaya inay yihiin madaxweyneyaal ay bilaabeen in ciidamo ay ka aruursadaan magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Seraar ayaa la tilmaamayaa in ciidamo ilaaliya ay ka aruursadeen magaalada Kismaayo, taas oo ay Jubbaland u aragtay xaalad nabadgelyo darro oo laga dhex abuurayo bulshada magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa sheegay in Jubbaland aysan u dulqaadan karin dhaqdhaqaaqa ciidan ee Kismaayo ka socda, isaga oo tilmaamay inaanay marnaba gorgortan ka gelayn ammaanka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in tabashooyinkii ka dhashay doorashadii ka dhacday Kismaayo ay Jubbaland gogol nabadeed furtay, sidaas darteedna loo baahan yahay in cid kasta oo wax ka tabanaysa habka ay u dhacday doorashadaas inay timaado gogoshaas si loogala hadlo waxa ay tabanayso.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku dhex shaqaynaysaa sharciga iyo shuruucda u degsan nidaamkan iyo kan qaranka Soomaaliyeed oo dastuuriga ah. Marka doorashadii waa dhacday, madaxweynihii waa la doortay, waxaa dhisan hay-adihii dawliga ahaa, waxaa dhisan hay-addii garsoorka, hay-addii sharci dejinta, hay-adihii amniga, wasaaradihii dowladda. Marka Jubbaland horey baa u soconaysaa, gadaal u socon ma haysa. Aragtida ah in Jubbaland la burburiyo, dib loo celiyo, wax loo yeeriyo ma aqbalayso. Maxaa yeelay waa hay-ad xubin ka ah dowladda Soomaaliya, dowlad goboleed ah, sharci iyo shuruuc ku fadhida.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in markasta ay diyaar u yihiin wadahadal ku aadan cabashada ka dhalatay doorashada uu isaga ku soo baxay, laakiin marnaba aanay suuragal ahayn in madaxweyneyaal isbarbaryaacaya ay dhex joogaan magaalada Kismaayo. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa qarax injineero ajaanib ahi waxyeela kasoo gaartay oo ka dhacay maanta duleedka Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Barqnimadii maanta oo Arbaxa ayaa waxaa qarax khasaare kala duwan geystay waxaa aga arkaa Jaamacadda Shabeelle ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa lagula eegtay qaar ka mid a injineerada dhisaya waddada isku xiriirisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaa, islamarkaana la dhigay gaari ama lala eegtay gaari ay wateen qaar ka mid a injineerada dhismaha ka wada waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana u dhashay dalka Turkiga. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Risaal ee magaalada Muqdisho waxa u xaqiijiyay in qaraxaas uu ahaa miino wadada dhinaceeda la dhigay lala eegtay gaari Hilux ah ay wateen injineerada wada dhismaha wadada u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye, kuwaas oo u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana ay ku dhaawacmeen mid ka mid ah injineerada Turkiga iyo laba ka mid ah askarta ilaalada oo ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xilligaas gaaray halka uu qaraxa ka dhacay. Waxaa la sheegay inay halkaas ka sameeyeen howlgallo dad badan lagu qabtay, kuwaas oo la sheegay in lagu tuhmayo inay ka dambeeyey qaraxaas, walow ilaa iyo hadda aysan jirin saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaraxaas ka hadlay. Inta badan waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan agaarka Jaamacadda Shabeelle, ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo miinada nooca dhulka lagu aasaa, iyadoo lala eegto ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo waddadaas inta badan ku safra. Waxaana caqabada ugu badan aan la kulmaa dadka shacabka ah ee isticmaala gaadiidka mara inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo mararka qaarkood dhibaatooyin kala duwan uu ka soo gaaray qaraxyadaas iyo rasaas ay furaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee waddadaas ku safra.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa digniin u dirtay dadka sida qasabka ah ku haysta guryaha aysan iyagu lahayn. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay inay u celiyeen dadkii lahaa 33 guri, kuwa oo sida uu sheegay si xooga looga haystay.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha inaysan rabin inay hortagaan cadaalad dadka xoogga ku haysta guryaha aysan lahayn, balse ay meelaha ka dacaydayaan maxkamadaha. Waxa uu uga digay shacabka inaysan ku kalsoomin inay qaataan dadka dacaayadaha ka fidinayo hadaladooda, balse ay cabashadooda la soo aadaan maxkamadaha.
Maxkamadaha waxaa halkaan aan ugu imaanay dad Soomaaliyeed oo tabasho qabo oo sanado badan halkan joogay oo la dhihi waayey garaa leedahay waxaagiina hoo la dhihi waayey. Booliisku wakhtiga yar ee kooban ee aan joogno wuu fuliyey 33 hanti maguurto ah, 33 guri oo hanti maguurto ah maanta liisoo gudbiyey liiskooda oo booliisku ay muwaadiniinta u kala qaadeen, kuwii haystana laga qaaday, kuwii lahaana la siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dareenka ah marka ay dhacdo in go'aan la qaato, waxaa jiraayo dareen uu bixinaayo dhinac laga qaaday hantida laga qaaday. Dhinac hantida laga qaaday ma aha dhinac gacmo laaban, ma aha dhinac ka aamusaayo oo xishoonayo, ma aha waxa dhacay, ma aha dhinac rabo inuu maro jaranjarada maxkamadaha hadduu cabanaayo inuu ku dhex cabashada ku gudbiyo maxkamadaha, ma aha. Dareenkaas waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin, ummadda Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin. Waxaan u baahannahay waxa waaye inaan runta wajahno.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed culeyska ugu badan ee haysta inuu yahay dhulalka xoogga lagu kala haysta ee ku yaala gobolkan Banaadir. Waxa uu digniin u diray dadka xoog ku haysta guryaha aysan lahayn, waxuuna intaa ugu daray haddii ay maxkamaddu xukumto guri aysan lahayn dadkaasi oo ay kusii dhegnaadaan in xoog loogu saari doono lana maxkamaday doono laftooda.
Culayska jira waxa uu ka taagan yahay waa dhulalka la kala qabsaday waaye. Dhulalka la kala qabsaday cid ajnabi oo timid oo dhul qaadatay ma jirto. Qof Soomaali ah, qof Soomaali oo walaalkiisa ka qaatay dhulka. Guriga aadan lahayn oo aad haysato ka bax. Haddaad wax sheeganaysana imaad hay'adaha cadaaladda. Waxaasoo dacwaha yimaado 900 oo dacwo ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay la xaliyey. Waxa laga hadlaayo ee yar ee soo laabanayo waa dacwadaha ku saabsan dhulka waaye. Halkaan maamooyinka imaanayo, waayeelka imaanayo, dadka aan tabarta lahayn ee amba itaalkoodu sidaa yahay amba loo xoog sheegta imaanayo, garsooraha uma furna inuu gacmo laabto, maxkamaddana uma furna inay ka gacmo laabato. Adoo rabo iyo adoo rabinba waa kaa qaadaynaa guryaha dadka ee aad haysato, waa kaa qaadaynaa. Adigoo doortay adigoo dooranba waa lagu marinayaa tilaabta qaanuuniga, waa lagu marinayaa. Adigoo doortay iyo adigoon dooranba meesha aad joogta lagaa soo qabanayaa haddii aad sidaa mutaysato qaanuun ahaan. Dalkan shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa waa in aynaan cid aanan uga heebaysan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayuu ahaa codkaasi. Waxa uu dambeeyey warka waryaheena Cali Xasan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaana dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara gobolka Baay, ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya qaybta 60aad iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isgarabsanaya in ay howlgallo amni xaqiijina ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegeen deegaano gobolka Baay ka tirsan oo degmada Dinsoor hoostaga. Ciidamada ayaa si gaara waxa ay howlgallada uga fuliyeen deegaanada Raaxoole, Biyodhalle iyo sidoo kale Bandhuub oo dhammaantoodba hoostaga degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Waxaana la sheegayaa in ciidamada intii howlgalladu ay wadeen dagaal ay kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, dagaalkaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Inkastoo ilaa iyo hadda aanan la xaqiijin rasmi ahaan khasaaraha ka dhashay, waxaa jiri karta in shacabka khasaaro uu soo gaaray, inkastoo ay adag tahay in la ogaado xogta ku saabsan dagaalkaasi wixii ka dhashay. Kusimaha taliyaha ururka 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cali Nuur Maxamed, ayaa sheegay in howlgallada ay kasoo qaadeen degmada Dinsoor, islamarkaana intii ay howlgalladu ay wadeen ay dagaal kula wareegeen deegaano dhowra oo ay horay Al-Shabaab ay u maamulayeen. Waxaana uu intaa uu ku daray in howlgalladu ay weli yihiin mid sii socon doona. Waxaana uu si gaara u sheegay in gobolka Baay inta ay Al-Shabaab kala wareegayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya marnaba aan la joojin doonin howlgallada ciidamadu ay sameynayaan. Waxaana uu kusimaha taliyaha ururka 154aad ee ciidanka xoogga dalka uu intaasi ku daray in Al-Shabaab hadda awoodooda gobolka Baay, sida uu yiri, ay hoos usii dhacayso, inkastoo Al-Shabaab aysan marnaba ka hadlin wararka sheegaya in Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya qaybta 60aad iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasi ay ku dagaalameen.
Hadda waxaan ku sugunnahay Buuloodaan ku sugunnahay.
Annagii safeys howlgalaan ku soo qaadnay degmada Diinsoor, 30 kilomitir meel u jirta Buulcadday la yidhaahdaan joognaa hadda iyaan ku sugunnahay. Tuulada markaan tagnay iyaa nimankii nabaddiidka ahaa nagu soo qaadeen weerar. Haddana tuuladiinu waana ka saarnay, waana ka safaynay, haddan raadkoodaan ku joognaa. Dadka reer miiga ayaana noo sheegay shacabkii ay dhibaataynayeen iyo rafaadkii. Marka hadalkayga intaasaan ku soo koobaya, inta kalena odayaalka.
Guddoomiyaha degmada Dinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa dhankiisa isagana waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen lacago ay ka qaadayaan dadka shacabka ah, islamarkaana ciidamadu ay howlgalka ay fuliyeen iyaga oo ka jawaabaya cabashada shacabka, sida uu yidhi.
Nabadjidka hayaan ayaa waxay sameeyeen maalmahan waxa oo shacabka lagu dhacay, shacabka Soomaaliyeed oo ayaga ay u bixiyeen zakawaad iyo bilaayo kale ayaa shacabkii kasoo abadeen. Informationkada helnay, marka informationkada aan helnayna waa weerar aan qaadnay, weerarkiina waa kusoo guuleysanay. Dad kale oo ayagan dhibaato meesha ku haysay oo farac badan maalmahan oo aan arkaynay ayaa shalay ayaa waxaan soo siinay gargaar, gargaarkaas oo iskugu jira noocyadaas kala duwan. Dadka waxay ku sameeyeen dadkii hoolaha abaarta ay ka dhameeyeen, ay ka dhamaatay, ayagana waa kuwii isu hareen ayaa haddana ayay kasii dhacayeen. Marka alxamdulillah shalay waa ka dul qaadnay, ilaa shan qof ayaan kusoo dilnay, waryahana waa kasoo qaadnay. Marka haddana ciidamadu way sii jiraan, waa sii wadayna alxamdulilah, ilaahina waa noo guuliyey. Nimankan lafla aari waaye, waqtigooda waa dhammaaday, waa niman oo gambalkooda dhacay waaye oo gebageba xaaladooda. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baqi lahaynay meel kas ay joogaan intay oo nimankan iska dhiciyaan oo nimankan ciidamada dowladda ay la shaqeeyaan. Nimankan ciidamada haddii lala shaqeeyo wax dhibaato ay ma keeni karaan. Qaraxa iyo kiyaana keenay bartay, laakiin qaraxgana kiyaanadayna waa la fahansanahay. Shalay dagaalkaas aadaan ugu soo guulaysanay, haddana waa sii wadaynaa anagoo isgarabsanayn ciidamadeena ayaa meesha aadnay.
Howlgalkan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay si wada jira u sameeyeen kana sameeyeen deegaano dhaca gobolka Baay uu kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay wadeen waa deegaano ka tirsan labada Shabeelle howlgal ka dhana Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in gobolka Shabeellaha Dhexe ay Al-Shabaab ay qaybo badan ay ka joogaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena uu sheegay in amni culays ay ka dareemayaan hadda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qaybo ka mid ah dhulka maamulka Koonfur Galbeed uu ka aramiyo hadda ay joogaan, isagoo sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay ku dadaali doonaan sidii Al-Shabaab ay kala wareegi lahaadeen deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay shaqo joojin ku sameysay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan qeybta gobolka Hiiraan. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 27aad waxa ay shaqo joojin ku meel gaar ah ay ku samaysay kusimihii taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan iyo kan saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Dhame Maxamed Cabdulqaadir Aadan ayaa lagu sheegay in shaqo joojintan lagu sameeyey kusimihii taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Cali Mahad Alle iyo taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad. Sababta shaqo joojinta saraakiishan lagu sameeyey waxaa lagu sheegay in codsi hore oo ka yimid xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana laga dalbanayo in maxkamadda horteeda ay yimaadaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa lagu amray inuu fuliyo amarka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, islamarkaana shaqada ay hayaan ay uu si deg deg ah ugu wareejiyo taliya ku-xigeenada ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan si loo sii dardargeliyo xaqiijinta ammaanka magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in taliyayaasha shaqo joojinta lagu sameeyey loo haysto dhacdo ku aadan dil horay magaalada Beledweyne lagu geystay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Hiiraan xilli uu ku sugnaa deegaanka Kalabayr ee duleedka magaalada Beledweyne.
Warkaas habeen waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa waxa uu waa bariga dhexe dalalka ku hubeysan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa lagu eedeynayaa inay sababeen in duqeyn lagu sameeyo keydka shidaalka ee Sacuudiga. Maamulada Mareykanka iyo Sacuudiga waxay sheegeen in tani ay Kiis fiican noqon karto. Duulaanka loo adeegsaday diyaaradahan ayaa si weyn sare ugu sii kacay sanadihii lasoo dhaafay, mana jirto meel ka badan Bariga Dhexe oo laga isticmaalo diyaaradahaasi. Dagaalkii ugu horreeyay ee diyaaradaha droonka loo adeegsado waxa uu dhacay sanadkii 2001-dii, habeenkii ugu horreysay ee uu bilowday dagaalka uu Mareykanka ku qaaday Afghanistan. Diyaaradaha uusan duuliyaha saarneyn ee hubaysan waxay ahaayeen tiknolojiyad cusub oo dalalka hormaray ay haysteen, waxaana hogaaminaya Mareykanka iyo Israa'iil. Si deg deg ah waxaa soo saaridda diyaaradaha noocan ah ugu soo biiray Shiinaha oo aada u jecel in uu hubkiisa ku iibiyo daafaha caalamka. Shiinaha wuxuu xoojiyey in uu hubkan ku baahiyo Bariga Dhexe, isaga oo in ka badan kala bar dalalka gobolkaas ka iibiyey.